Qaybta marka saddexaad oo noogu dambaysa, marka way dheeraan doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa kalaamaadka awliyada ayaan ka hadli doonaa. Shaygaas marka horta intaas intaanan gudbin qisada, marka dad dhintay lasoo nooleeya, haddee Nebi Ciisena way u dhacdo, Qur-aankaa lagu soo qaatay, yuxyil mawtaa biidnillaahida oo kale iyo Qur-aankaa lagu soo qaaday. Dad awliyaa oo inta Ilaahay baryo oo kale oo qof geeri markaa ku timid oo kale, waxyaalaha iyaduna way dhaceen, oo dad xayawaan uu ka dhintay uu wato. Hadda qisooyinkanba ku mari doonaa oo culummadu ay wariyeen, Ibnu Taymiya laftiisa usoo guurinayo. Marka hadda karaamaadka awliyadu waa waxaa Ilaahay, maxaa karaamo marka la yidhahda? Waa khawaariqulcaadaat. Markii yacni Ilaahayna Qur-aanka hadda uu ku sheegay oo aayaddii ka warramaysay dadka yani awliya, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Maxaa ku xigay? Lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhira. Macnaha nolosha adduunyo iyo aakhira waxay leeyihin wax ka farxiya. Laa tabdiila likalimaati illah, Ilahay hadaladiisa wax bedelahay malo, yabooha Ilaahay wuu ahaanaya. Marka waxaas ayaga loogu bishaaraynaya, ha noqdeen waxa ruyo ay ku arkeen, ha noqoto wax loogu riyooda, ha noqoto jacaylka dadku ay ha noqoto waxyaalaha khawaariqulcaadaadka. Xataa markay geeriyoodaan laftigeeda Ilaahay wuxuuda buu ku karaamaynaya, ilaa aayaddii lahum maa yashaauuna cinda rabbihim la yidhi, hadday dhintaan waxay doonaan bay Ilahay agtiisa ku leeyihiin. Marka karaamada maxay culimmadu ku xadeeyeen? Karaama waxaa la yidhaahdaa duhuuru amrin khaaliqin lilcaadati calaa yadi lwaliyi gayri muqaarinin lidacwa nubuwati, gayru muqaarinin lidacwa nubuwati. Waxa weeye duhuuru amrin khaaliqin lilcaadati calaa yadi lwaliyi gayri muqaarinin lidacwa nubuwati, waa arrin sida la yaqaano jeexaysa. Macnuu waxa weeye karaamo waxaa la waa khawaariqulcaadaat, macnaha waxa la yaqaano wax weydaarsan weeye, waxa dadku ay yaqaaniin waxa weydaarsan weeye karaamadu. Waxayna ku timaadaa weli sababkiis bay ku timaadaa karaamada. Midaan ambiyada waa mucjiza la yidhaha, lamana socoto sheegasho nebinimo la sheeganahayo. Maxaa yeele qofku hadduu nebinimo sheegto, Ilahay weligiisa waa beenlow. Marka karaamaan baa leeyahay oo bahalkii ee ninkan weligaahi caadiyan uma aha inay yidhaahdaan Ilaahay weligiisi baan ahay haddaan asbaaba keeninin oo dad uu arrin ku tacriifinahayo oo kale iyo dhaqan uma aha. Nebinimo marka sheegan mahaya. Marka maxaa xikmadoo ku sugan karaamadu inay timaado? Markay soo qaadaan ulma sheeg, maxay leeyihin? Hiya cawnun calaa taacati wa muqawiyatun liyaqiini wa xaamilatun lahu calaa xusni istiqaamati wa daalatun calaa sidqi dacwaahu alwilaayata in iddacaaha lixaajati wa shahidat lahu biha shariica. Karaamadaasi daacada Ilaahay bay ugu kaalmaynaysaa. Sababta waxaa weye daacadu waa ogtihiin waa dhib badan tahay, darajada awliyada oo ilaa qofku yani karaamada ay ka muuqdaan oo kale iyo camal sahlan lagu gaari maayo. Waa camal asaaskiisu uu yahay qofku wax kastoo dembiya inuu ka fogaado, wax kastoo waajibana inuu ka la yimaado. Dembigaasi ama mid muuqda ha noqdo ama mid qarsoon ha ahaadee. Marka waa qof waxa weeye dadaal xaddhaafa, daacadii Ilaahayna uu ku dadaalo. Marka markii intuu waxaa samaynaya, adiga lama raba inaad daacada Ilaahay ula timaado aad kalaamo heshid, maxaa yaele qasadkaagu markaa waa xumaanaya, mana helaysid. Laakiin qofkaa dhibkaa ku jira Ilaahay markuu kalaamada ka muujiyo, daacadii Rabbi bay usii xoojinaysaa, waa sii mitidahaya. Maxaa yeelay juhdigii uu bixiyey midhihiisi buu arkay. Waxay kaloo haddana xoojinaysaa yaqiintiisa, rumaysnaanta diinta uu rumaysan yahana way xoojinaysaa. Waxay kusii xambaaraysaa inuu si wanaag si fiican usii toosnaado. Waxay tusinaysaa welinimada haddii uu sheegto sheegashadiisaas inay run tahay. Laakiin waa goorma? Waa hadduu welinimada dan u sheegto. Dantu u sheeganayo waa maxay? Masalan dantu u sheeganahayo waa wax sharciga uu ku ayidahayo oo kale. Arrimaha hadda la isu khilaafsan yahay, waxbuu wuxuu rabaa ama dadka qaarkood ay tashkiik gelinahaya waxaas inay xaq yihiin inuu ku muujiyo oo kale ayuu doonaya, ama wuxuu doonaya oo kale dad inuu diinta Islaamka ugu soo jeedo, haddana welinimadaas uu sheegahayo diintu ay uga marakacdo. Oo markaa uu sheeganayana waa inuu sifaadkii hadda Ilaahay uu sheego, iimaanka iyo taqwada in laga helo. Marka weliga karaamadiisii culummadu marka waxay yidhaahdaan laba qaacido waxaa jirta. Qaacida waxay tahay karaamatu kulli waliyin mucjizatun linabiyi, weli kasta karaamadiisii nebigiisay mucjizo u tahay.
Bay muxuu ahaa culummadu ay yidhaahdeen. Marka awliyada karaamada lagu arkahayaa, karaamaadkoodaasi waxay mucjizo u tahay ambiyadoodii, ambiyadooda dartood bay ku heleen. Dadka hadalkaa yidhi yaa ka mid ah? Culummadii oo dhan. Imaamu Nawawi baa ka mid ah, kitaabkiisa leeyahay Bustaan Caarifiin. Bayhaqiyo Imaamu Nawawi ka horreeya ayaa kitaabkiisa Dalaa-il Nubuwa kusoo qaaday. Abulqaasim Qushayri ninka la yidhaahdo oo Imaamu Nawawi kasii horreeya ayaa isaguna kusoo qaaday risaaladiisa. Waxaa ka mid a Taaju Subki baa wuxuu kusoo qaadaya kitaabkiisa Dabaqaadka la yidhaahdo. Ibnu Kathiir baa ku sheegay kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya la yidhaahdo. Wax culummada isu khilaafsayin maa. Ibnu Taymiya ayaa kusoo qaada kitaabkiisa hadda aan wax kasoo guurin doono oo la yidhaahdo Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaydaan. Wuxuu kaloo haddana kusoo qaadaa kitaab kaloo Kitaabu Nubuwaad la yidhaahdo oo isaguu leeyahy awalkiisana waa kusoo qaadaa. Marka waa arrin culummadu raggaanan soo sheegay rag ka horreeyaba kulliba yani ay qabaan weeye. Sidaa daraaddeed Buusiligii hamdiyada lahaa waa tuu lahaa markuu arrintaa ka hadlay: "Waalkaraamaatu minhum mucjizaatun xaazahaa min nawaalika alawliyaa." Culumadii qarniga sideedaad buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi karaamaadka oo Ilaahay awliyadiisa xaggooda ka ahaaday waxay mucjizooyin u yihiin ambiyadoodii. Markaasuu muxuu leeyahay? Xaazahaa min nawaalika alawliyaa. Karaamaadkaas waxaa koobay ayagoo karaamaadkaasi ah Nebi Muxamedow siismadaadi. Siismada macnaha wuxuu uga jeedaa ayadoo karaamadaa lagu gaaray adiga daraadaada, oo qofkaasi rumaysnaanta adiga uu ku rumaysan yahay iyo raacidda diintaada uu raacay iyo dhaqmidda diintaada uu ku dhaqmay daahir iyo baatinba. Macnaha asagoo Ibnu Kathiir ka hadlaaya waan mari doonaa. Awliyadii ayaa helay buu yidhi karaamadaa. Marka qaacido kaloo marka iyadana waxaa jidha, walow dadka culummada qaar ay wax ka soo reebaan oo culummada ay soo qaadaan, oo ah: "Kullu maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin." Wax kasta ay bannaan tahay inay nebi mucjizo u noqdaan, welina karaamo waa u noqonay. Marka culummada in badan baa qabta. Weliba hadda Taajusub markuu Taajusubki soo qaado, walowba asagu ka mid yahay dadka isku daya inay wax kasoo reereebaan, laakiin wuxuu leeyahay jumhuuru aimatina sidaasay qabaan buu leeyahay. Xataa ragga qaba waxaa kamid a Imaamu Nawawi. Dadka marka ayaga wax kasoo reereebaa xoogaa waxay isku dayahayaan bal wax ku kala sooca bahalkii ambiyada iyo awliyada, laakiin waxa kaloo daliilo hadda ay hayaan ma leh. Laakiin rag badan oo culumaa adilada soo aroorta haddaad aragtana taasay tusinaysaa. Maxaa yeele waxyaalihii hadda masalan Qur-aanka waxaa lagu soo qaaday Nabi Ciise oo leeyahay "Yubri'ul akmaha wal abras", wuxuu raysin jiray midka indhaha. Haddana waxaan mari doonaa wiilkii gulaamka ahaa ee asagoo aan nebi ahayn oo nebigu leeyahay "Wa kaana yubri'u lakmaha wal abras". Nebi Ibraahim baa inta badda lagu tuuray dabkii buusan cunin. Waxaan mari doonaa nin taabiciya oo dab inta lagu riday dabkii ku dhex tukaday ee dabkii marka uusan cunin. Marka waxyaalaha ambiyada loo wada sheego dhanba waad ku arkaysaa iyadoo ay u dhacday. Marka laakiin way jiraan qaar raggaas qaarkood oo xataa Ibnu Taymiya uu ka mid yahay oo isku daydaya, laakiin waxaa hadda la isku daydaya in laga soo reebo waa waxay yidhaahdeen aan wax ku kala soocno oo kale. Qaar baa odhanahaya mathalan waxa jamaada in loo bedelo wax nool. Maxaa diidaha hadduu inta Ilaahay baryo yidhaahdo? Waxaas wayna dhacdo ragga awliyaa way u dhacda, waxbay damceen oo marka ay rabaan inay ka soocaan ushii Nabi Muuse oo kale. Laakiin waxay leeyihiin culummadu waxa keliya kala soocahayaa waa laba qaybood: inaanu weligaani nebi ahayn, nebi sheegan maayo, iyo axad diin loo waxyoonahaya ma. Intaa unbaa kala socda waxaan khawaariqulcaadaadka. Laakiin wixii diin ku saabsan oo hadda nebi qur'aan weli qur'aan lagu soo dejin maayo, diinna loo soo waxyoon maayo. Laakiin waxaan khawaariqulcaadaadka ahay ambiyada hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa waa tii ay dhacday oo cunno inta la keenay oo markaa cunadii ay badatay, isla Bukhaariba uu warinahayo. Sidaas oo kale waxay u dhacday oo fadligiisa ay ku dhacdo isla Bukhaarigu warinaya Abubakar Sidiiq, waa isla tii nabiga u dhacdo oo kale. Marka haddaan marka Ibnu Taymiya intaanan u gudbinin qisada qulaamka haddaan soo qaadno, qisadaas marka waa qiso mashhuuro, laakiin aad taqaani wax weyn baana ku sugan oo qulaamka haddaan marka yani aan af Soomaali ahaan markaan u sheego, Muslim baa Suhayb ka warinahayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi boqor baa wuxuu ku sugnaa buu yidhi dadkii adinka idinka horreeyey. Ninkaasi marka saaxir buu lahaa buu yidhi boqorkaas. Markuu weynaaday, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah Nimanka madaxda ahay weligoodba waa nolol raadis. Hadda kuwii Soomaaliya madaxda ka ahaan jiray, kuwa badan oo ka mid ah dadku waa sheegi jireen oo nin walba wuxuu lahaa dad un saaxireeda iyo kuway xataa hogaamiye kooxeedyadii laftigoodii baan ka marnay, oo intaa waa nolol dheeri iyo kursi masii heshaa iyo waxyaalaha waxbay u sheeg sheegaya. Marka saaxir buu lahaa. Saaxirkii markuu weynaaday ayuu boqorkii wuxuu ku anigu waan weynaadee ee waxaa iisoo dirtaa buu yidhi wiil sixirka aan baro. Wiil buu marka usoo diray, weliba wiil wuxuu ka codsaday dhugma leh, nin wax fahmaya. Wiilkii marka markii meeshii la keenay oo saaxirkii loo keenay, marka saaxirka uu soo aadahayo, jidka uu marhayo nin suufiya joogo, suufi masiixiya. Markaa diintii Nabi Ciise oo sax hadda waa Nebi Maxamed ka hor wey, ayadoo xaq u haystaa, si xaquuna u haystaa. Ninkaasuu marka la fadhiisan jiray, hadalkiisuu dhegaysan jiray, hadalkiisi baa marka yaabgeliyey. Marka markii uu saaxirka u imaanahayo, ninkaas suufigaabuu sii maraa. Markuu reerkiisa ka imaanahayo laftigeeda suufigiibuu soo maraa labada jeer. Aduu markii dambe in la dilaa dhacday oo marka xeel buu u sameeyey oo wuxuu yidhi bal markii wuxuu yidhi yani aad inta ka timaado haddaad kusoo daahduu yidhi agteeda inta ku daahdo adoo ka yimid ninkii saaxirkaa, saaxirkiiba ay xayiray iraa. Haddii muxuu aha cidda xaggeeda markaa ka timaado isoo marayso xayiraad kugu timaadana, reerkaygiiba ay xayiray iraa. Waa beenuu ku badbaadinaya ilaa arrintii baa lagu qabsada, waa la garaaxa leeyi. Hadda hawl nin boqora uu wato weeye, waktigaa la ilaalinaya inuusan soo gadaal marin. Beentu hadda waxyaalaha xaajaadka way ku banaanta, dhibaata hadday timaado. Marka wiilkii saa ahaa diintii buu qaatay, wuu fahmay, isagoo marka aan weli si fiican welina sheekadii labadii dhinacna wadwada, xaqiina qalbigiisa uu galay, ayuu maalin sida nebigu sheegay daabad weyn oo jid dadkii ka xayirtay oo inta arku wuxuu yidhi: "Alyawma aclamu assaaxiru afdalu am iraahib." Maanta waxaan kala ogaanayaa laba macallin baan leeyahay, saaxirku inuu fadli badan yahay ama suufigu inuu fadli badan yahay. Dhagax buu marka inta qaado wuxuu yidhi: "Allaahumma in kaana amru raahibi axaba ilayka min amri saaxiri faqtul hadihi daaba." Ilaahu wuxuu yidhi, arrinta suufiga haddaad ka jeceshahay arrinta saaxirka, Ilaahu daabadan dil buu yidhi, xataa yamdiya annaasu, dadku ilaa ay ka socdaano jidka ay ka maraan. Nebigu marka daabadda hadda ma magaca, laakiin inay libaax ahaydna waa lagu sheegaa. Waa un daabad dadka khatar ku ahayd oo dilaysa wey ama cunaysa. Dhagax buu ku tuuray. Hadda dhagax daabad ka weyni kuma dhimatee, wuu dilay, dadkii way dhaqaaqeen. Raahibkii buu u yimid, arrintuu sameeyey u sheegay. Muxuu markaa ku yidhi? "Ay bunaya, anta alyawma afdalu minii, qad balaga min amrika maa araa, wa inaka satubtalaa, fain ibtuliita falaa tadulla calaya." Buy wiil yahow, maanta adaa iga fadli badan buy. Arrintaadu waxay gaartay buy waxaan ugu arkahayo, waana lagu imtixaami doonaa. Haddii lagu imtixaamo oo lagu qabto, aniga ha i tusinin oo ninkaanaa diintan ii sheegay, ilaa ninkan boqorka asagaa nebinimo, asagaa ilaahnimo sheegtay moogta, ha oranin. Marka meeshaa waxaad arkaysaa waxyaalaha karaamaadka Ilaahay baa bixiya. Wadaadkii dhammaayo sheikh ahaa oo diinta haystay oo laga bartayo, waxaan isagu iskuma arag wiilkaan yarkaa mogta. Daaka fadlullahi yuutiihi man yashaa wey ya waa Ilaahay fadligiisa, Ilaah baa bixiya. Waa dad badan oo saalixiin waxaa arkaysaa qaarna Ilaahay wax ka muujiyey, qaarna aan waxba laga muujin. Weliba culummadu way yidhaahdaan macnaheedu ma aha qofka weligaaya karaamada lahaa kan kale inuu ka fadli badan yahay ma aha. Way dhici kardhaa inuu ka fadli badan, way dhici kardhaa midkaas aan karaamada laga muujin asaga inuu ka fadli badan yahay. Ha noqoto inuu ka maarmay, iyo ha noqoto xataa inuusanba isaguba Ilaahayba uusan weydiisan amaba uusanba doonaynba. Waa ka oo kuwa tawaaduc ahaanba u diidi jiray baa jiray karaamaadba inay ka muuqdaanba, ama Ilaahay baa ka dalban jiray. Wiilkii baa nebigu ka warramay, howlahaasaan u socdaa. Marka wuxuu yidhi: "Wa kaana algulaamu yubri'u alakmaha waalabrasa wa yudaawi nnaasa min saa'iri aladwaa." Wiilku wuxuu ahaa midka indhahala iyo midka baraska qaba inuu raysinahayuu ahaaba nebigu, dadkoo dhan cuduradoo dhan inuu ka daaweynahayuu ahaa. Hadda Ilaah baa wax raysiiya, nebigu muxuu uga jeedaa? Macnaha ducada, laakiin asagii buu cuskiyey. Fiir, waa isnaadkii majaaziga ahaa, waa ka hadli doonaa. Ninka marka saas usoo caan baxay, haddee waxyaalaha kalamaadka taayada waxaa ka mid a dadka hanuunintoodii baa ka mid a. Ummadii oo dhan baa maqashay, waa lasoo aadahaya. Dadka awliyada aad baa loogu intifaaci jiro, dad badan baa ku hanuuni jiray. Marka nin boqorka la fariisan jiro oo indhabeelay baa maqlay wiilkan soo baxayoo dadkiibaa buu waxaa la yidhi indhaha laa hadday u yimaadaan indha yeelanahaya. Markaasuu hadiye badan inta soo kaxeeyo wuxuu yidhi: "Maa haahunaa laka ajmac in anta shafaytanii."
Xoolahan oo dhan haddaba nin dhanoo boqorka saaxiib la ahaa adaa iska lebi haddaa caafimaadiso. Muxuu ugu jawaabay? Faqaala inii laa ashfii axadan, inamaa yashfi allahu tacaala, fain aamanta billahi tacaala dacawtu llaha fashafaaka buy. Fa aamana billahi tacaala fashafaahu llahu tacaala. Wuxuu yidhi anigu waxba ma caafimaadiyo ee Ilaah baa wax caafimaadiya. Haddaad Ilaahay rumayso, Ilaah baan kuu baryahayaa, Ilaahna wuu ku caafimaadinahayaa oo indhahaagii baa kuusoo noqonahaya. Ilaahay buu marka rumeeyey, Ilaahna marka wuu caafimaadiyey. Marka hadda labadan kelimo, Nebi Moxamed markuu wiilka ka warramahayo wuxuu yidhi yubri'u lakmaha walabras wayudaa, wuu raysinahayay. Wiilkaana wuxuu leeyahay anigu wax ma raysiyo. Marka labada hadal ma iskhilaafsan yihiin mase laba ictibaar bay kusoo baxeen? Nebi Moxamed markuu leeyahay wiilkan waxbuu raysinhayaa, Nebi Moxamed wuxuu og yahay waxa wax raysinhayaa Ilaahay inuu yahay. Laakiin tan macnaheedu waxa weeye wiilkaani waxaas in la helo sabab u noqonhayaayo, baryadaas Ilaahay uu baryahayo iyo derajada iyo fadiiladaas Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayuu ku helayaa waxaan. Markaa nebigu muxuu ka hadlay? Macnihii majaaziga ahaa buu ka hadlay. Waxay la mid tahay marka hadda Qur-aanka Ilaahay uu kusoo qaaday, nebi uu ka warramahayey Jibriil markuu u yimid Nabi Ciise hooyadii, fatamathala lahaa basharan sawiya. Markaasay waate qaalat innii acuudu biraxmaani minka, anigu Ilaahay raxmaanka habaan kaa magan galay haddaad Rabbi ka cabsanaysa, in kunta taqiya. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Anigu waxaan ahay midkii Ilaahay uu kuu soo diray, waxaana la iigu soo diray inaan ku siiyo wiil dahiran. Fiiri ilmaha meelaha qaarkood waxay yidhaha awliya ilma bixisaa layi ama awliya caafimaad. Waxaas hataa tacbiirkaa marka la isticmaalo macnaheedu naftiisu ka bixiya maa sabab buu ugu noq Ilaah buu u bariyey weeye. Ibnu Taymiya had arkaysaa isagoo fataawiga ku leh awliyadu waxbay dishaa, waxbay noolaysaa, waxbay raysisaa, waxbay caafimaadisaa. So wax la yaab la maaha. Hadda Ibnu Taymiya asagaa laga xishoonhayaa, haddii nin kale odhan lahaa waa gaal bay odhan lahay. Asaga juuq bay yidhaahdaan, kitaabkiisay ku qoran tahay fataawiga, waa macruuf oo ma garat waa yahay. Isagu marka waxyaalo badan buu qabay, ninku badan dambe isagaa la yimid. Marka waxbaa si ka ah mar hafkii loo badnaabuu marka hawshaa wuu qabaayo, aad bay kutubiisa ugu qoran tahay uu qabaa. Laakiin macnaheedu ma aha waa midda hadda Jibriil leeyahay oo kale. Marka waxa bixinahaya waa Ilaahay, fanafaknaa fiiha min ruuxina, waa tii Ilaahay uu lahaa. Marka isla qiro kale waata ahe midii Abu Camraha, Ilaahay baa ii kaa soo diray liyahaba laki gulaaman zakiya, liyahaba laki inuu Ilaahay ku hibeeyey. Fir waa labadii khilaafaad. Marka liyahaba markii la yidhaha waa xaqiiqadii, tanna waa majaazkii. Marka ninkan meesha marka waxaa la fiirinhayaa hadba xaaladda taagan. Ninkaani ninkan wuxuu ku yidhi anigu ma caafimaadinahaya, wuxuu u yidhi ninkan boqorka la fadhiisan jiray markuu leeyahay xoolahan adaa leh haddaad i caafimaadiso, macno majaaziya ugama jeedo ee wuxuu u qabaa waxaan nafahaantiisa inuu u samaynayo. Xaqiiqadii marka uga warramo wuxuu yidhi anigu wax ma caafima ilaah. Laakiin Nabi Maxamed asagoo xaqiiqada waa og yahay, muxuu isticmaalay macnihii majaaziga. Sidaa daraadeed maanta hadday maqlaan qof le Nabi Maxamed oo ii gargaar, waa gaal iskala soo gargaarka Ilaah baa bixiyey. Laakiin macnaheedu waxa weeye nebigu inuu ama u duceeyo ama fadligiisa uu ku helo ama awliyaha durabo sidaa ha yidhaahde. Marka hadalku wuxuu ku kala bedelan yahay hadda caqiidada iyo ujeedada uu kusoo baxo. Hadda mathalan ninkan odhanahaya haddaad i caafimaadiso, qof muslimi hadduu qof yidhaahday caafimaadi uga jeedo inuu asaga wuxuu la imaanaya jeebkiisii, waa ku gaaloobaya, maxay hawl Ilaahay sameeyo wey. Laakiin hadduu sabab uga jeedo, ama wilaayo ha noqoto ama waa dhakhtare liyahu daawe uu yidhaahdo oo kale, waa macnaha waa majaaziga. Waa ko ninkii marka boqorka ahaa buu u yimid. Awal marka wuu la fadhiisan jiray oo haddee waa ragga boqorrada yani la fadhi la aragto ninka madaxda hadda waad aragteen moogta madaxweynuhu keligii ma fadhiisto, xagga waa nima waxaa iska jira waxa wey joog si joogtaa bay madaxweynaha ula fadhiistaa dhinacyada, waa majliska u camiraan ragga uu la tashado. Shaqadiisuu hore ka bilaabo. Ninkii boqorka ahaa wuxuu man radda calayka basaraka, araggaagiyaa kuu soo celiyey buu si rabbi rabbigay si awalaka rabbun hayri, rabbi aan aniga ahayn miyaad leedahay? Rabbinimada isagaa Ilaah sheegan jiray. Boqorradu markay kibraan waa sidii Fircoon oo kale, ana rabbukum laclaa. Qaala rabbii wa rabbuka Allah, aniga rabbiga iyo adiga rabbigaa waa Ilaahay wey. Marka wuu qabtay, wuu cadaabay, wuu yidhi cidda ila waa ogyahay meeshaan Wadaadkaas wadaad iska qarsoon buu ahaayo, atbaac ma lahaynoo baqiyadii hore oo diintii Nabi Ciise ka soo hartay iyo waxaasuu ka mid ahaayo. Cidda waxaan ku bartay ilaad ii sheegto. Sidii loo cadaabahayey wuxuu marka tusay wiilkiibuu marka yani u geeyey. Wiilkii markuu u geeyey boqorkii, wiilkiibuu la hadlaa. Wuxuu yidhi, ilaa sheekooyinkiisa carada maray wuu la socdaa moogta: "Ay bunaya, qad balaga min sixrika maa tubri'u lakmaha walabrasa wa tafcalu wa tafcalu." Wiilow, wiilkayga yarow, sixirkaagii wuxuu gaaray, wuxuu qabaa hawshii asagu uu awal barihayay inay hawshu tahay. Waxaad qofka indhaha le, weliba akmaha waxay ku sheegaan qofka asagoo indhala dhashay, weliba qaar baa odhanaya indhaha godkoodaba xataa uusan u samaysnayn. Waxa aad ku raysinayso midka indhaha le ee qofka baraska qaba oo sidaa iyo sidaa, waxyaalo badan aan la koobi karin. Fa qaala: "Inii laa ashfii axadan, inamaa yashfi Allahu tacala." Anugu waxaa ma caafimaadiya, Ilah baa caafimaadiyo. Asagiina ciqaab buu saaray. De wiil yarna waa iska ahaa, dhalinyaro ah. Ilaa markii dambe cidda ku bartay sheeg baa leyi, ilaa suufigii uu tusiya. Suufigii baa marka la keenay. Diintaadii ka noqaanay, waa uu diiday. Mishaar buu wacayoo waa lagu kala jeexay. Ninkii boqorka la fadhiisan jiro u yeelo, wuxuu diintaadii ka laaba, waa diiday, balse diintooda ugu dheganaaye. Asla mishaar baa lagu kala jeexay. Wiilkiibuu u yeelo, wuxuu yidhi: "Diintaada ka noqo." Fa abaa. Asaga marka wuxuu sameeyey, bacdamaa wiilkaani wiil yar uu ahaa oo ninkaa weliba asagoo gurigiisa ka soo waday oo saaxirnimo in loo baro uu u keenay, bacdamaa ninkan uu yar yahay, haddee waa nin mustaqbal ku soo socduu isleeyahay waktiye, asagii hore kama diline, qole asxaabtiisu inta u dhiibay buu wuxuu yidhi: "Inta wiilkaa kaxaysaan oo buurta heblele, waa buur dheer, buursha ay geysaan oo meesha fiintaayo sare aad saartaan, diinta ka laaba ilaahda. Hadduu ka laaban waayo, kasoo tuur wiil meesha." In la cabsi geliyo sida waa xadiidka hadda Muslim baa weli, xadiid saxiix. Meeshii markii ay la tageen oo markaa ay fuuleen, waa masaa ka yeelahay, waa kadib buurtii baa ayaga la gariirtay, ayaga waa daateen, isagiina waa soo socda. Asagay buuri ma ridine, waa boqorkiibuu haddana bal macnadiisa kale iska gala. Boqorkiibuu ta u su'aalay inuu wax fahamsiiyuu rabaa. Markaasuu haddana rag kale inta u yeeray doqonnimadiisa oo doon saaro, wuxuu yidhi: "Badda inta geysaa, meesha badda ugu dhexdhexayso, qof kasoo dabaalan kara aanu jirinin geeyuu yidhi. Ilaahda diintaada ka noqo, hadduu diidana badda ku rido." Meeshii markay geeyeen, ayagiibaa baddii la gadoontay, doontii la gadoontay. Asagii asagoo soconaya xaggee soo maray? Biyaha dushooda moog. Qaar waa jiraa isku daya oo yidhaahda ee doon kaluu saaraa. Waxaa keenaya meeshaa mucjizaad iyo kalaamaad baa ka muuqanahaye, laba doon baa kuwii ku ridahaya asagoo ay kala saaran yihiin. Marka meeshaa waxaa muuqata inuu biyihii kusoo dul socday. Biyo lagu dul socdaa rag asxaabay u dhacday oo waa keeni doonaa kalaamaadkay ka mid tahay biyo la dul maro oo kale. Inta u yimid marka labada jeerba, kii hore iyo kanba, wuxuu ku yidhi markuu yidhi: "War aawa qoladii aan kugu diray?" Kuwaasna baddi baa laqday. Ilaa meesha la tegay meel laga soo dabaalan kara ma aha. Dhibaatada hadda qabsatay wiilashaan hadda baaba-ahay oo kale, mar hadduu qofku badweyn tago dabaal kagama imaan karo. Marka labada jeerba wuu weydiiyo: "Aawa dadkaagi?" "Kafaaniihim illahu," mid walba kula, "Ilaah baa iga deeqay." Wuu u sheego isagoo doonaya bal dadku say u islaamaanba, wuxuu yidhi: "Innaka lasta biqaatilii xataa tafcala maa amuruka bi." Ima dili ka dhig buu yidhi, ilaa waxa anigu aan ku farahaya aad ka samayso. Wuu u sheegayoo wuxuu yidhi: "Maxay tahay?" buu yidhi. Wuxuu horta dadkoo dhan baad meel bannaan isugu keenaysaa buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi qunuxayga, qunux waa bahalka kan ee gamunada la gashado, ayaad gamuun ka qaadanaysaa. Gamuunkaa qaansada beerkeedii baad saaraysaa, macnaha qaansada boqolka ay leedaho xaligga ah, meesha bartamaha marka la tuurahayo waxaad odhanaysaa bi si kale iguma dili kadhide: "Bismillaahi rabbilghulaami." Baada waxaan ku tuurahayaa gamuunkan Ilaahay magaciisii oo wiilka rabbigiisii ahaa. Asaga dhugmaxumadiisa wuxuu is yidhi: "Wiilkan dadkii kaa leexsaday maanta ka takhallusaysaa." Sidii markuu yeelay oo wiilkii meeshaas dhafoorkaada uga dhacday, gacantuu saa u saara, waa dhintay. Dadkii dhammaabaa waxay yidhahdeen: "Aamanaa birabbilghulaami," wiilka rabbigiisi waa run. Intaasu ka rabay dadkii magaalada. Marka asagii dagaal qaaday oo yidhi meela godad ha la jeexo, dadkii dab ha lagu rido, dhibaatooyin marka yani geystay. Marka xadiidkan faa'iidooyinka ku sugan waxaa ka mid a, waa xadiidkaa saxiixa ah. Hadda ka hor waa waxaan arkay nimankan inkaalqabooyinka idaacaddii ay ula baxeen, idaacadda Qur-aan Kariimka ee waagii qolada maxaakimta horteed soo caanbaxday. Mid idaacaddaa ka hadlahayo, annagu maba ana aqoono, nin macruuf oo ma ahayn, ayaantaa issoo caanbixiyey.
Oo cajalada iyo laga duuduubahaya karaamaadka awliyadu ka hadlay. Karaamaadka awliyadu waxa un yaryaroo qof meel cidlaa joogay, isagoo jooga biyo helay iyo ama una iyo wax saas oo kale ayo. Karaamada awliyada, karaamaadka la sheegaya ma ay oga qasadkooda iyo ayaga doorashadooda kuma timaado, ayaga ogaanshahooda kuma timaado iyo rabitaankooda. Muxuu duminayaa kasoo horjeeda xadiidkan nabiga ale iyo axaadiista lamidka? Ninkan hadda wiilkan maxay waxaana ku imaanaya isaga rabitaankiisa. Laakiin qofka markuu leeyahay ima dili kadhid ilaa sidaa aada yeesho, ma garan kii indhoolaha uu leeyahay waa ku yani haddaad Ilaahay rumayso waa kuu ducaynhaya, Rabbi uu ku caafimaadina. Nebigu uu leeyahay abraskii akmihii buu raysinaya. Waxay dadka u muujinayaa wax dhagoole uu ka yahay weligiio karaamo uusan sheekadeedaba la soconin. Marka culummadu waxay leeyihiin karaamada awliyadu ogaanshahooda iyo ogaansho la-aantooda way ku dhacdaa, qasadkooda iyo qasad la-aantooda way ku dhacdaa. Ayagoo aan ogeyn Ilaahay karaamo wuu ka muujiyaa, oo mathalan dad dhibaato ama caayahaya ama wax u geysanahaya wax nooca ama fadligoodaba xataa Ilaahay ku baryahaya oo kale. Ayagoo ogna way dhacdaa, ayagoo doonahaya, ayagoo aan doonayn oo Ilaahay uu ka muujiya, intaba way dhacdaa. Waaya marka hadda qolooyinkan hadda ayagu diida karaamaadkan awliyada, dad waxaa jira haddaba joogo aad taqaaniin, awliye way rumaysan yihiin, karaamana way rumaysan yihiin, laakiin maxay rumaysan yihiin? Awliye majaahiil, awliye aan la aqoonin iyo karaamo cid bahalkii ay ka dhacda aan la aqoonin. Maanta haddii dadka culummada ee soo hormaray laga yaabee saxaabi iyo nin taabici oo si gaara loo sheegay iyo inay ka lexlexdaan, haddii xataa la yidhaahdo weliba taabiciin laftigeedaysa ma wada ogole ninkaas Ilaahay weligiisu haddii la yidhaahdo, meesha waxaa u taalla yaa ku ogeysay Ilahay weligiisi inuu yahay? Oo Ilaahay soo nooma tilmaamin weligu soo sifo male, maxaa sifada loo sheegay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna, maxaa loo soo qaadanaya haddaan la ogaan karin? Waa ko karaamo awliya way ogolyihin, laakiin markii shaksi la sheego, walow Sheekh Cabdiqaadir ba ka dhigay, la yidhaha karaamadaasuu lahaa, khuraafaad bay leeyihin. Ayaa waxaan arkahayay kitaab xanaabiladu ay leedahay, kuwan wahaabiyadu kutubaha xanaabilada hataa hadday suufiyaashii ahaayeen way iska qoraan nimanku, maogtaha sida casabiye ka gaareen. Kuwan kale kutubahooda lama ogola, laakiin wadaadkii xambaliga ahaa wax walba waa ku qore ee Sacuudiga way madbacaynaya. Marka mid ay madbaceeyeen buu nin buu ka sheegaya ninkaasi mukaashafaad buu lahaa iyo waxyaalaha karaamaad. Markaasu hoos wuxuu uga qoray: wain shi'ta qul khuraafaatun wa khusacbalaatun. Haddaa rabta ilaah buu yiri khuraafaat iyo khusacbalaat buu lahaa, hoos buu uga qoraya moogtay. Marka wax walba waxbay ku qorteen moogtay. Marka wadaadkan Ibnu Taymiye la yidhaahdo kaabaha u yihi karaamaadka awliyada wuu qabaa, walow laba kamida uu inkiro. Labadaana waa soo qaadi doonaa, waana ka jawaabi doonaa iyo culimadu ay ka yidhaahdeen. Marka hadda bacdamaa haddee culimo badan ay ka hadleen, maanta culimmadii ahlu sunno si walba uga hadlo kutubo waa lifay, xaggooda aadi mayno, laakiin waxaan rabnaa kaabaha wahaabiyada oo Ibnu Taymiye la yidhaahdo inaan hadaladii soo qaadno. Marka yani uu karaamaadka awliyada uu ka yidhi, inkastoo mawduucan si gaara in looga hadlo uu ku fiicnaa. Kitaab marka wuxuu leeyahay uu ku magacaabay Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa awliyaai shaytaan. Kitaabkaa wuxuu ku saabsan yahay Ilaahay raxmaanka ah awliyadiisa iyo awliyada shaydaanka in la kala geeyo. Marka isla kitaabkiisa iyo kutubo kalena waxyaalaha uu diidan yahay waa ku sheegaa, laakiin karaamada in badan uu ogol yahay iyo raggii ay u dhacdo soo qaadahay oo taabiciintii weliba ay ahaayeen wuxuu soo ururiyey. Marka kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: fa awliyaauhu almuttaquuna hum lmuqtaduuna bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi Ilaahay awliyadiisa oo Rabbi ka cabsaday waa kuwa Nebi Maxamed ku dayday buu yidhi. Fayafcaluuna maa amara, wuxuu faray sameeyey, wayantahuuna camaa nahaa can, wuxuu ka reebaa ka haray, wazajara, waa markaa dadka uu ka horay, wayaqtaduuna bihi fii maa bayana lahum an yatabicuuhu fiihi, haddana kuwa ku dayanahaya weeye wixii nebigu caddeeyey inay ku raacaan. Fa yu-ayiduhum allahu bimalaa'ikatihi wa ruuxun minhu, Ilaahay wuxuu ku xoojinayaa malaa'igtiisa iyo ruuxa isaga xaggiisa ka. Ruuxa marka Jibriil waa lagu fasiraa, fasiro kalena waa uu leeyahy, macnaha in malaa'igta lagu xoojinayo tilmaamay. Wayaqdifu allahu fii quluubihim min anwaarihi, Ilaahay kuwaa awliyada ah laabtooda wuxuu ku ridaa nuurkiisuu ku ridaa. Walahum lkaraamaatu alatii yukrimu llahu biha awliyaa'ahu lmuttaqiina, waxay leeyihiin buu yidhi karaamooyinka Ilaahay uu ku karaamaynayo awliyadiisa Rabbi ka cabsanayo. Wa khiyaaru awliyaai illaahi karaamaatuhum lixujatin fi ddiini aw lixaajatin bilmuslimiina, kamaa kaanat mucjizaatu nabiyihim sala allahu alayhi wasalama kadalik.
Wuxuu yidhi Ilaahay awliyadiisa doorkoodu iyo kuwa u khayrka badan karaamaadkoodu diinta ayay xujo u tahay, oo waxyaalaha diinta xaqnimadeeda iyo waxa loo daliilsada way. Waxay kaloo haddana yani ay karaamaadkoodaasi yani ay ku timaadaa, ay ku saabsan tahay dan dadka muslimiinta ku sugan, qof matalan cudur qaba, qof baahan, dad abaari ku dhacday. Sida ambiyada mucjizaadkooduba ay sidaa ahaayeen, oo wax ama diinta yani lagu xujaynahayo ama dadka muslimiinta loogu gargaarhayo. Wa karaamaatu lawliyaai inamaa xasalat bibarakati itibaaci rasuulihi, fahiya fi lxaqiiqati tadkhulu fi mucjizaati rasuuli. Wuxuu yidhi karaamaadka awliyadu waxay ku timid buu yidhi raacidda rasuulka ay raaceen barakadoodii ayay karaamadaasi ku timid buu yidhi. Dhab ahaan haddii la eego mucjizada rasuulkay gelaysaa, macnaha wax isaga daraaddii lagu helay wey raaciddii la raacay. Markaasuu wuxuu yidhi wa karaamaatu asaxaabati waaltaabiciina bacdahum wasaa'iri saalixiina kathiiratun jiddan buu yidhi. Karaamaadka asxaabta iyo taabiciintii ka dambeysay iyo dadka kale oo saalixiinta ah oo xataa kasii dambeeyay oo taabiciya midna aan ahayn ilaa waktigiisa laga soo gaaro waa sheegahayay karaamaad badan isaga laftigiisu ilahiisa inuu ku arkay aad bay u badan tahay buu yidhi. Markaa kabacdi sheikhu wuxuu soo qaaday karaamaadka asxaabta kuwooda mashhuurka ah. Kuwa hadda waxba ka sheeg sheegi mayno, waa kuwa hadda kutubtan Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka, laakiin kuwa asxaabta qaarka aan dadku aada u wada aqoonin ayaan kasoo qaadaynaa. Dabeedna marka waxaan u gudbaynaa kuwa taabiciinta iyo uu kasoo warinayo. Wuxuu marka yidhi wa Caamir ibnu Fuhayrata qutila shahiidan faltamasuu jasadahu falam yaqdiruu calayhi, wa kaana lamaa qutila rufica fara'aahu Caamir ibnu Dafil, ibnu Dufayl inuu ahana u malayna dabdigiisi aduu saas inuu ahaa duusan dafiil ahayn. Waqad rufica, qaala Curwatu fayarawna ana almalaa'ikata dafanathu. Wuxuu yidhi ninka Caamir ibnu Fuhayre la yidhaahdo waa nin saxaabi uu ahaa, Abubakar iyo Cumar markii ay soo haajirahayeen ninkii la socday weeye. Kolleyba dadkii wuxuu ka mid ahaa baan filahayaa uu isagu uu soo iibiyey oo kuwii cadaabhaya ka badbaadiyey inuu kuwaas ka mid ahaa baan malayna. Waa ninkii la socday. Isagoo shahiidaa la dilay buu yidhi, jirkiisi baa la raaraadiyey, waa la waayey buu yidhi. Marka markii la dilay kor baa loo qaaday buu yidhi. Caamir ibnu Dufayl nin la yidhaahdo ayaa arkay. Waa nin asagu nebiga waa u yimid oo ma aanu islaamin. Culamadu xataa waxay lahaayeen gaalnimadiisa waxaa ka mid a dadkan muslimiinta inta badan waa malaa'igta waa laga qarin jiray, xataa maalintii dagaaladu dhacahayeen qaarkood buu arkaa la yidhi malaa'igtii laftigeeda. Marka ninkaas wuu arkay, saraa loo qaaday. Curwa marka wuxuu yidhi, waa Curwa ibnu Zubayr, taabici buu ahaayo, waxa weye Zubayr bin Cawaan saxaabigii baa dhalay. Fa yarawna ana almalaa'ikata dafanatu, waxay dadku caqiidaysnaayeen bu ilaa goobtii dagaalka waa la wada joogay in malaa'igtii ay aastay, jasadkiisi waa la waayay. Dagaalka marka lagu dilay wuxuu ahaa Bi'ru Macuuna. Marka ninkaasu nin aada u cibaadayso cajiiba ayuu ahaa. Marka hadda qisadan qeyb ka mid ah Bukhaari saxiixiisa wuu ku wariyaa, qeybta kalena waxaa wariya oo jasadkiisa iyo in la waayay ku saabsan Ibnu Sacad baa dabaqaadkiisa ku wariya. Marka hadda saxaabiga haddii la eego, dad badan baa hadda ayagoo inta dhintan la aasay. Qofka wuxuu Ilaahay ku karaameynaya waa gaar, kuma xirna inuu dadka ugu fadli badnaa. Wuxuu kaloo haddana soo qaaday Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi: wa kharajat Ummu Ayman muhaajiratan walaysa macaha zaadun walaa maaun fakaadat tamuutu min alcadash. Wuxuu yidhi Ummu Ayman, Ummu Ayman waa Baraka Alxabashiya, haweentii nebiga xaadinada u ahayd weeye, oo nebigu oran jiray: "Ummu Ayman ummii bacda ummi." Ummu Ayman waa hooyaday, hooyaday gadaasheeda. Marka aabihii buu ka dhaxlay. Marka ayadaa marka markii uu yaraa habartu dhimatay nabiga ayadaa hayso xadaalayn jirtay. Marka way soo haajirto, waxay usoo haajirtay markii nabigu tegay kabacdi bay Madiine usoo haajirtay. Marka sahaya biyo midna ma wadan. Fakaadat tamuutu min alcadash, marka waxay sigtay oon daraaddii inay u dhimato. Falamaa kaana waqtu lfidri, markii xilliga afurka la gaaro, way haddana way soo mareen. Weliba dhulkaasi waa dhul qoraxdiisu ay daran tahay oo buuro waaweyn loo kuleylkiisu uu badan yahay. Wayna soo maray. Marka markii afurka la gaaray, samicat xisan calaa ra'siha farafacat, dareen bay madaxeeda marka ka maqashay. Fa idaa dalwun birishaa'in abyada mucallaqin, mase waxay aragtay dalow wadaan baa korkeeda laga soo laalaadiyey. Cidda haysa iyadu uma jeedo, waa waxayna ku xeeran tahay xarig cad. Fa sharibat minhu xataa rawiyat, biyaha marka way cabtay. Wamaa cadishat baqiyata cumriha, nolosha intii uga dhimanay weligeed ma aysan uumin. Marka waxyaalaha lasoo qaada waxaa ka mid a qofku sharaabka jannada hadduu cabo ma oomaa la yidhahda.
Marka kolleyba xaggaa in looga keenay ayay u egtaa qisadaa. Marka Abu Nucaym baa Xilyatul Awliya ku sheegay, Ibnulatiir Usdulqaabadiisa adugu inkastoo asagoo xadiidka ishaare uu samaynahay usan dhamaystiray. Ibnuljawzi marka Sifatu Safwa waa sii wado. Muxuu haddana soo qaaday saxaabigii la odhan jira Safiina. Wuxuu yidhi: wa Safiinatu mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama akhbara alasada biannahu mawlaa Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama, famashaa macahu alasada xataa awsalahu ilaa maqsadihi. Wuxuu yidhi saxaabiga Safiina la oran jiray oo nebiga mawlihiisii ah, nebigu u adeegi jiray, waxaa soo iibsataa la yidhaahdaa oo lahayd oo xoraysay Umu Salama oo nebiga haweenkiisa ka mid a. Marka markay xoreynaysay waxay ku shardisay nebiga inuu khaadim u noqdo Safiina. Ninkaas marka wuxuu yidhi libaax. Marka qisada ayadoo dheer rag kale ragga wariyaan kasoo qaadaynaa. Libaax baa marka inta kusoo baxay, libaaxiiba wuxuu u sheegay: "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "nebiga kii u adeegi jiray." Libaaxii baa marka raacay ilaa meeshii uu socday ka gaarsiiyo. Waa libaaxi isagiibuu marka yani waa diiwaya. Marka qisadaa waxaa soo saaray Abu Nucaym baa Dalaa'ilunubuwihiisa kusoo saaray. Lafdigeeduna wuxuu ahaa: can Safiinata annahu rakiba safiinatan fi lbaxri. Safiinu wuxuu ka wariyey laftidaa safiina la yidhaahdaa inuu doon badda u raacay, fankasarat bihi, marka way la jabtay isaga wixii la socday. Qaala: fatacallaqtu bishayin minhaa xataa kharajtu ilaa jaziiratin. Doontii wax ka mida, ila doontii alwaax bay ka samaysneede moogtaha, baan ku dhegay buu yidhi ilaa aan usoo baxo yidhi meel jaziirada. Fa idaa fiiha alasadu, mase jaziiradii libaax baaba ku suganba. Waa halaa kasoo baxso, halaa kala u imo ko. Faqultu: Abalxaaris, ana safiinatu mawlaa rasuulillah. Waxaan ili buu yidhi Abalxaarisow, carabtu moogta xayawaanaadka kunya u bixiyaan, kunyada libaaxa weeye. Fiir, asagii buu la hadlaaya, waxaa arkaysa hawshiisa bas, libaaxii buu la hadlaya. "Anigu safiinaan ahay," buu yidhi, "nabiga kii u adeegaya." Fadaada'a ra'sahu, madaxiisu hoos u dhigay buu markaasaa ili buu. Wa jacala yadfacunii bijanbihi yadullunii cala dariiq. Wuxuu sameeyey bu inuu dhinaciisa igu riixahayo si waddada marka yacni uu i tusiyo. Falamaa kharajtu ila dariiqi, markaan waddada usoo baxay, hamhama, saasuu marka yii buy. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahu yuwadicunii, inuu isagootinayo. Macnaha waa ka ya karaamada moogtahay awliyada. Hadda ka hor waxaa jiray magaalada Gaalkacyo oo culummadu ay ka sheekeyn jireen oo Macalin Daahir iyo ragga oo dhani. Haddee wahaabiya howlahaas iyagu hadda waa mushrik bay, ishraag bay u yaqaaneen. Nin magaaladaas joogay doon buu inta raacay ayuu doontiibaa marka badii gudaheedii bay doontii way qarqantay. Marka waa taarikh annaga naga horreysay, laakiin raggii culamadii oo dhan oo Macalin Daahir iyo Macalin Maxamed iyo kulli waa ayaa ka wada sheekeyn jiray in Gaalkacyooda u ahaa. Doontii markay qarqantay, waa meel bad dhexdeeda, ayuu markuu doontii ka dhacayuu wuxuu yidhi: "Sheekh Cabdulqaadirow," sheekha magaciisa un ku dhawaaqay. Uu soo dhacayba ninkii meeshiiba waxaa Ilaahay ugu diyaariya bahal dushiis buu kusoo dhacay oo badda ku jira. Raggii culumadoo dhan buu hadda uga sheekeeyo si wuxuu yidhi bahalkii ii waday. Hadda carradu ma dhowa, muxuu ahaa, xeeb oo iila ordahayey oo iila ordahayey oo iila ordahayay. Xeebta markaan taaganahay buu saas wuxuu yidhi inta ii xooray ayuu wuxuu ku noqday buu yidhi baddiisii buu ku noqday. Marka ninkaa culamada ka sheekeynahayeen nin kolba iska suufiyo cajiib uu ahaayo, kolba reere wardiyo. Dadka marka waxay yidhaahdeen hadduu Sheekh Cabdulqaadir magaciisa qof ka maqlo wuxuu hayuu siinaya. Markaasuu dadka wuxuu odhan jiray: "Sheekha magaciisa iga daay, ilmo yar baan," wuxuu yidhi, "u shaqaystaayo maaragta xoogaa yaro." Hadduu magacaba maqlaba waxay yidhahdeen qofi hadduu magaciisa maqlo wuxuu haysto waaya. Walbaraa ibnu Malik kaana idaa aqsama cala Allahi abara qasama, wa kaana alxarbu ida ishtadat cala almuslimiina fi ljihaadi yaquuluuna: "Yaa Baraau, aqsim." Fayaquul. Marka intaanan kaa u gudbin xadiidkan hadda ee Abu Nucaym wariyo, midkii hadda Safiina ku saabsanaa, waxaa kaloo isaguna kitaabkiisa kusoo qaaday Ibnulatiir, Haytamina waa soo qaaday. Haytami markuu ka warramayo wuxuu yidhi: "Rawaahu lbazaar wadabaraaniyu warijaaluhu wuhiqu." Xadiidkan Safiina ku saabsan Bazaar iyo Dabaraani baa wariyey, ragga wariyeyna waa rag lagu kalsoon yahay. Haddana wuxuu soo qaaday saxaabigii la ohan jiray Bara ibnu Malik, saxaabi cajiib uu ahaa. Wuxuu yidhi Bara ibnu Malik Warkii Ibnu Taymiya socday hadda ogaada. Kaana idaa aqsama cala Allaahi, ee hadalladan hadda aan soo dhexgelinahayo oo sanadka xadiidka laga warramahaya, asagoo shaqo kuma leh, isagoo waa warka keliyuu sheeg sheegahaya. Marka saas waxyaala dad mucalliqiina aan kasoo guurguuriyey iyo waxyaala aniga laftigaygo aan meelo badan kasoo guuriyey iyo isugu jir jiraan, magarat. Marka walbaraa ibnu Malik kaana idaa aqsama cala Allaahi abara qasama. Saxaabiga Bara ibnu Malik la yidhaha, markuu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa yani wuu baari yeeli jiray, wuu fulin jiray. Wallaahi Ilaahu saasaad yeelaysaa addunya, khalaas. Ila xadiidkii saxiixa Bukhaari nabiga, ina min cibaadi illaahi man law aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid a kuwa haddii Ilaahay ay ku dhaartaan Ilaahay dhaartooda uu fulinayo, la anfada qasama. Kuwaasuu marka ka mid ahaa. Wa kaana alxarbu ida ishtadat cala almuslimiina fi ljihaadi yaquuluuna yaa Baraau aqsim. Arrintaa hadda wax ka hor waxaa jidhay nin saxaabada ka mid ah baa walaashiis baa qolay ili ka jabis. Hadda dad dagaal baa dhex maray qoladii. Marka waxaa la isku dayey in diya la siiyo, wax walba la sameeyo. Dadka hadda qaar mucaanidaa jireen, ma ogtahay, hadde laga yaabay inay xataa ka gardarayd iyo maara waxbaa dhex maray. Marka kalley hadday ka gardaran tahay oo wixii, laakiin haddee kolleyba un waa un laba qofoo markii wax isqabtay ahaayeen. Markay diideen, walaalkeed waa dhaartay, saxaabigu ah, wallaahi laa tukasaru sinu Rubayac, Ilaah baan ku dhaartay gabadha Rubaya inaan iligeeda la jebinayn buy. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, war hebelow, kitaabullahi alqisaas, Ilahay kitaabkiisa waa qisaas, ilaa kale asina bisini buy. Markaasuu wallaahi laa tukasar, xag Rabbi buu u dhaaranaya. Kabacdi nebigu waa fahmay, u dhaaran mahayo xukunkan diinigaa diidi mahayo in la fuliyo, laakiin xag Rabbi buu u dhaaranaya. Gabar hadda ilan haddii ilkii laga rido oo kale, haddaba qofkaan midhaa waa dagaalameen oo waxbaa dhacayo. Qoladii qalbigoodiiba Ilaahay inta bedelay awal diyada diiday. Nabigu mararku oranhaya xataa kamid xadiidkaas laftiisa uu yiri, meelo kalena waa ku yiri, ina min cibaadillahi, laabtoodii baaba Ilaahay bedelay, laabtoodii baa Ilaahay bedelay. Waxay yidhahdeen diyan qaay qole awal la kari waayay. Marka waxay yidhahdeen barow Rabbi ku dhaaro. Faqaala wuxuu yidhi, waa mar dagaalku, wa kaana alxarbu, dagaalku markuu daraaduu yidhi muslimiinta, wa kaana alxarbu ida ishtadat cala almuslimiina fi ljihaad, markii inta dagaal la gala dagaalku uu halis yahay, yaquuluuna yaa Baraa aqsim, barow dhaaray odhanhaya. Fa yaquulu wuxuu odhanhaya, yaa Rabbi aqsamtu calayka lamaa manaxtanaa aktaafahum fayuhzamu alcadu. Markaasuu odhanaya, Ilaahow waan kugu dhaartay, nimankan garbahooda aad na siinaysa waa naga guulaynaysa. Kelimaha markuu ku dhawaaqo cadow waa jabaya. Falamaa kaana yawma Tustar, meesha Tustar la yidhaha dagaalkeeda markii la joogay, wax badan bay hawshaa ku qaraabanahayeen, maogta, bay sidii oo kale ku yidhaahdeen. Si wuxuu yidhi, aqsamtu calayka yaa Rabbi lamaa manaxtanaa aktaafahum wa jacaltanii awala shahiidi, fa munixuu aktaafahum wa qutila albara shay. Marka Tustar markii la gaaro wuxuu yidhi, Rabbiyow waan kugu dhaarta, waxaadna siinaysaa garabkoodii baadna siinaysaa, macnaha gacantan ku dhigayna, anigana waxaad iga dhigaysaa buu yidhi qof shahiid noqda midka ugu horreeya. Sidii baa Ilaahay marka u yeelay, nimankii way ka guulaysteen, Barana waa la dilay isagoo shahiida. Waxaa marka soo saaray xadiidkaas Abu Nucaym baa Xilyatul Awliya kusoo saaray. Ibnuljawsina wuxuu ku sheegay, weliba isagoo sanad buu wax ku wariyaa kitaabka uu Abu Nucaym kasoo gaabiyey oo kuwa xagga sanadka uu xulanahayo, kitaabka layaha Sifatu Safa ayuu ku sheegay. Ibnu Athiir Usdulqaabo waa kusoo qaaday, Ibnu Kathiir Albidaaya Walnihaaya qisadaa waa kusoo qaaday, waa qiso mashhuura way, waa xadiis la wariyay. Ibnu Taymiya marka waa sii waday, wuxuu haddana ka sheekeeyey saxaabigii la oran jiray Khaalid ibnu Waliid. Wuxuu yidhi, wa Khaalid bnu Waliidin xaasala xisnan faqaaluu laa nusallim xataa tashraba summa fasharabahu walam yadurahu. Xisri buu shiray, meel qalcad ah, waa qolooyin gaalaha markaa dulaan lalahaa. Markaasay yidhaahdeen, ma kuu dhiibayno qalcadatan ilaa aada sum ka cabto. Way tijaabinayeen, suntii buu cabay, waxna uma dhibinin. Fa sharibahu walam yadurahu. Waa Khaalid bin Waliid, waa ninkii haddee Asad nabigu ku tilmaamay.
Marka hadda ninka la yidhaahdo Abisafar ayaa waxaa laga wariyey, bal qisadan hadda uu Ibnu Taymiya sheegay. Ninkaasaa wuxuu yidhi: nazala Khaalid ibnu Lwaliida Alxiira, meesha Xiira lagu magacaabo ayuu degay. Kolleyba dhulka Ciraaq inay ahayd baan filahaya. Fa qaaluu lahu, waxay u yidhaahdeen: ixdari summa, sumta iska jir bay yidhaahdeen, laa tasqiikahu lacaajimu, kuwaan gaaladan cajamiga hayaysan ku waraabini. Meeshaa dagaal buu u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: i'tuunii bihi, ii keenuu yidhi. Fa akhadahu biyadihi, gacantiisuu suntii ku qabtay, uma iltahama, waa liqay. Wa qaala bismi illaahi markuu suntii cabay, falam yadurahu shayan, waxba kama uusan dhibin. Marka Haythami markuu xadiidkan lafdigan hadda ka warramahayo wuxuu yidhi Abuu Yacla iyo Dabaraani baa xadiidkan mid lamid ay wariyeen. Asaaniidda marka Dabaraani rijaashiisu waa rijaalu saxiix, laakiin waa xadiis mursal ah, rijaashiisuna waa hiqaad buu yidhi. Laakiin Abasifri iyo Abaaburda Ibnu Muusa ayagu Khaalid waxba kama aanay maqal. Marka sida kale waxa weeye waa mursal, marka wuxuu noqonayaa sanadkiisu uu haabit yahay, laakiin xagga qismiga haddii la eego dhanka mursalkuu galay. Ibnu Taymiya waa sii wado, wuxuu yidhi: walamaa cudibat izaniilatu cala alislaami fillaahi, haweentaas zaniiro lagu magacaabo markii la cadaabay, kaba dabdigu lafdiguna sida ah baan malaynaya, fillaahi, Ilaahay daraadii, cala alislaami fillaahi, waa markay islaamtay, islaamnimadii baa lagu cadaabay, waa intii Maka la joogay. Fa abat ila alislaam, oo markaa ay diiday islaamnimo maahana wax kale. Wa dahaba basaruhaa, araggeedina marka yani uu tago way indhabeesha. Makay ku islaamtay, markay islaamtay kabacdi bay indhabeesha. Qof marka waxay ahayd addoonoo markaa dad la joogtana way ahayd. Qaala almushrikuuna maa asaaba basarahaa ila Allaatu waalcuzaa, waxay yidhaahdeen araggeeda ma asiibin oo dhibaato uma geysan ilaa labada sanamoo Laad iyo Cuza indhaha ka riday. Meelaha qaarkood waxay ka cabiraan Laad iyo Cuza indha tiray. Meeshaa marka waxaad arkaysaa waxa hadda ay nimankaanu ku sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan asnaamtu inay wax sameeyaan ma caqiidaysana, waa beentoodi wey. Qur-aanka waa tii Ilaahay uu ku lahaa: alaysa allaahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunih, kuwa Ilaahay ka sokeeyay kugu cabsi gelinahaya. Huud markii uu ka warramahayey waa tii yacni ay ku yidhaahdeen: maa naraaka ilaa ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, waatay lahaayeen magara. Qaalat markaa waxay tidhi: kallaa wallaahi bay tidhi, maya, aniga indhala-aantan ayagu iguma ridinin, waxay ayagu ka dhigahayaa inay islaamnimadii eeday. Faradda allaahu calayhaa basaraha, Ilahay muxuu ku abaalmariyey? Isla markiiba Ilahay indheheedi araggeedii buu usoo celiyey, araggeedii waa usoo noqday. Haweentaas marka waxay ka mid ahayd toddobadii islaamnimada daraaddeeda loo cadaabay oo markaa addoommada ahaa ee Abubakar intuu soo iibiyey oo markaa kabacdi xoreeyey. Marka Ibnu Hishaam siiradiisa wuu kusoo qaadaa qisadan. Ibnu Xajar kitaabka Isaaba la yidhaahdo oo Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, asxaabta uu kaga warramahayo, wuxuuna u nisbaynahayaa inuu wariyey qisadan Ibnu Abi Shayba, muxadidka la yidhaahdo, waa muxadis weyn oo dadkii salafka ahaa ka mid ah. Ibnu Cabdilbar laftigiisu kitaabka Isticaab la yidhahdo uu kusoo qaaday. Ibnu Taymiya haddana wuu sii waday raggaan hadda saxaabada baan hormarina qaybo ka mid ahe. Wuxuu yidhi: wadacaa Saciid bnu Zaydin calaa Arwa. Kuwaan hadda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali waa mashhuur kuwaasi iyo rag kaleba. Marka kuwa laga yaabo dadka qaarinaysa inta badan maqmaqal baan asxaabta kasoo qaadnay. Wadacaa Saciid bnu Zaydin calaa Arwa lamaa kadabat calayhi, inkastoo kan hadda Muslim wariya hadda aan soo wadno waa laga yaaba in la maqmaqlay. Faqaala: allaahuma in kaanat kaadibatan faacmi basaraha waqtulhaa fii ardihaa facamiyat wa waqacat fii xufratin min ardihaa famaatat. Saxaabiga la yidhaahda Saciid ibnu Zayd, caawa haddii Saciid ibnu Zayd laydin weydiiyo, ninkaasi wuxuu ka mid yahay casharatu mubashiriinta, laakiin inta badan dadku magaciisa ma yaqaanin. Sababtay yeelhayaana waxaa xilli hor u dhintay oo raggii hadda inta badan axaadiista laga soo naqnaqlinahaya maaha, xilli hor u geeriyo, tobanku ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu habaaray gabadha Arwa la oran jiray markay been ka sheegtay, oo waxay tidhi deris bay ahaayeenoo dhul buu iga dhacayoo dhulkaygii buu soo galay. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi anoo nebiga ka wariyey buu yidhi nebigu inuu yidhi qofkii tilaabo qadarkeeda oo dhula qofkii dulmiya, man dalama qiida shibrin dawaqahu llaahu min sabci aradiina, toddoba dhul baa Ilaahay luqunta u surhaya. Ilaa hadda waxaa weeye dhulku wax sahlan maahane, ogaada, taaka dhula haddaad dhacdo waxay xisaaban tahay ilaa toddobada dhul midka ugu hooseeya adoo dhacoo kale.
Maxaa shareecada islaamku waxay qabaan? Waxaa ka mid ah dhulkan kore haddaad qayb ku leedahay, wixii ka hooseeyana adaa leh. Diintu hadda ma qabto meeshaan oo kale haddaad adigu milkiyadeeda leedahay inuu qof yidhaahdo ana hoos baan kasoo qolaya, hoos baan ka degahayaa iyo hoos baan batrool kala baxahayaa iyo haddaan adiga raalli ahaansha aan lagaa helin, meeshaas wixii ka hooseeya adaa iskale, milkigaaga noqon xagga shareecada islaamka. Marka wuxuu noqonayaa hadduu taaka dhacay, taakadaas inta la xiriirta ilaa toddobada dhul wuu dhacay. Anoo nebiga intaa ka maqlay miyaan qof dhulkii dhacahayaa buu yidhi. Wuu habaaro, wuxuu yidhi: Ilaahuw hadday been sheegaysa, bal hisaabkiisa fiiri, Ilaahuw indha tir buu yidhi, dhulka ay sheegaysa laftigiisana ku dhex dil buu yidhi. Way indha beeshay. Markaase waxay ku dhacday godka uu sheegaya, riwaayinka qaarkood ba kale waa ceel, ceel gurigeeda ay ka ceelkiibay gurigeeda ku yaalaysa, meeshaasay ku geeriyood. Wali waxaan u malaynayaa waaba lagu aasamiyey meelaha qaarkood ba lahaayeen. Adugu hade way dhimatay qofkii. Xadiidkaas marka Muslim baa weriya, asalkiisana waa qeyb ka midana Bukhaari waa weriya. Saxaabi kaloo asaguna cajiiba ayuu haddana u gudboo la yidhaahdo Alcalaa ibnulxadramiy. Saxaabigaasi dadku inta badan ma maqlaana, waa horu geeriyooday xilliyadii hore oo asxaabtii marka cimriga dheer inta yeeshay waa dagaaladu geli jiro, dagaaladiibuu ku dhintay. Saxaabigaasi marka kalaamal cajiib uu lahaa. Wuxuu yidhi: Walcalaahu ibnulxadramiyi kaana caamila rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama cala albaxrayn, wa kaana yaquulu fii ducaa'ihi: yaa caliimu yaa xaliimu yaa caliyu yaa cadiimu, fayustajaabu lahu. Wadaca allaha bian yusqow wayatawada'uu lamaa cadimu lmaa walaa yabqa almaau bacdahum faujiiba. Wuxuu yidhi saxaabigaasi nebiga ayuu caamil u ahaaye, macnaha nebigu shaqaalo u ahaaye, Baxrayn baa madax looga dhigay. Marka markuu Ilaahay baryahayo ducadaanu ku baryi jiray: yaa caliimu yaa xaliimu yaa caliyu yaa cadiimu. Markaasuu wixii Ilaahay weydiisanahayuu weydiisaa, waa la ajiibahay. Ilaahay marka wuxuu ka baryay iyagoo marka meel joogay, ilen ghaswi duulaan iyo waxbay geli jireen, oo biyo aan haysan in la waraabiyo oo ay biyahana ku waysa qaataan. Markay biyo waayeen, biyahaasina aanay ka harinin. Kol meesha waa laga yaabaa inaan cadow iyo wax joogeene, biyaha markii annaga ay noo dhamaatana meesha aysan ku harinin oo meeshu caadigeeda ay kusoo noqoto. Wadaca allaha lama xtaladahum lbaxru walam yaqdiruu cala almuruuri bikhuyuulihim famaruu kulluhum cala almaa'i mabtallat suruju khuyuulihim. Wadaca allaha anlaa yarow jasadahu idaa maata falam yajiduuhu fi laxdi. Wuxuu yidhi mar bad ka hor timid ayagoo duulaana, qolooyinkii cadowgaha doomaya kolley waxbay wateenoo markaasay baddii ka gudbeenoo waa inay marka Yurubti Rumtiya inay ahayd baan malayna. Meel jasiiraday tageen ayagii marka farday wataan oo doomamo wataan, marka ma mari karaan meeshii. Markaasuu asagii baa marka riwaayooyin kalaan soo qaadi doonaaye, Ilaahay buu marka sidii inta ku baryay buu wuxuu yidhi: ajiizuu bismi illaahi, gud buu yidhi, Ilaahay magiisa inta qabsataan. Iyagoo fardahoodii wata kulligood biyihii bay dul mareen. Marka qisadan hadda qiso lamid oo ayaduna saxaabi kale u dhacday laftigeeda ayaa saasoo kale markay arkeen bay waxay yidhaahdeen: diiwaan, diiwaan bay yidhahdeen. Macnaha kuwan waa kuwa waalan, waa jinni bay yidhahdeen. Ile bini aadam aan doon wadan oo biyo dul marahaya oo fardahoodii marka wata biyo korkoodii marahaya. Ilaahay wuxuu ka baryey marka uu geeriyoodo inaan jirkiisa la arag, marka iilkiisa lagama helin. Marka ayaduna soo bay lahayd oo waxa weeye meeshaas uu ku dhintaa waxay ahayd meel qola caddaa ay kula dagaalamahayeen. Weliba dhul waxaa lagu sheegay meydka xoorta inay ahayd. Marka inaan acdaadaas iyo gaaladaasi aanay jasadkiisa hadhow aanay ku ciyaarinin. Marka xadiidkan marka Abu Nucaym baa Xilyatul Awliya ku wariyey, Dalaa-ilunubuwana waxaa ku Dalaa-ilunubuwa isagu leeyahana wuu ku wariyey. Dalaa-ilunubuwa uu leeyahana waa jirta Abu Nucaym xaafidka la yidhaahdo. Xilyahaas waa Xilyatul Awliya leela saga iskale. Dalaa-ilunubuwa kitaab la yidhahdana waa uu leeyahay. Ibnujawsi laftigiisu Sifatu Safa buu kusoo qaaday, rag kalena marka way soo qaadeen. Riwaayo marka waxaa jirta oo mursal ah oo Bayhaqi Dalaa-ilunubuwihiisa uu ku sheegay oo Anas Ibnu Maalik laga wariyey qisadan cale ayaa waxaa ku sugnaa inuu yidhi: cadowgeenni baanu u nimid, ninka warramahayay, ayagoo markaa gudbay meel khaliij ee xagga badda, jasiirad bay u gudbeen. Markaasay meeshii khaliijka ahaa bay dul istaageen. Waxay yidhaha: yaa caliyu yaa cadiimu yaa buu asagii yidhi, yaa kariimu. Uma qaala: yaa caliyu yaa cadiimu yaa xaliimu yaa kariim. Markaasu wuxuu: ajiizuu bismi illahi, Ilahay magiisa ku gudba. Qaala wuxuu yidhi, waa midkii xadiidka warinahaye, waa Anas binu Maalik baa laga wariyey. Anas baa odhanahaya: fa ajaznaa, waan gudubnay buu yidhi.
Maa yabululmaa waxawaafila dawaabina, ayadoo biyuhu aysan qoynayn buu yidhi, daabadaha aan wadano anqowgooda aysan qoynayn. Hadda Anas laftigiisa oo kamid aha nabiga dadka u adeegahaya, qofka hadde wixii uun Ilaahay khawaariqulcaadaadka ka muujinahaya waa gaar. Weliba hadda nimankan khawaariqulcaadaadka laga muujinayo o dhan, niman waxay ahaayeen aad xagga cibaadada ugu madax tiiriyay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi Anas: falam nalbath ilaa yasiira, wax yar ma aanan nagaanin, ilaa wax yar baan meeshii joognay buu. Cadowgii gacantaan ku dhignay buu yidhi, waxaan dilna, waxaan qafaalan ka dhignay, waa dad hadda muslimiinta dhibi jira oo kusoo duulay. Kabacdi haddana meeshii khaliijka ahayd baan kusoo noqonay oo badii laftigeeda. Faqaala mithla maqaalati, hadalkiisi oo kaleu haddana yidhi: yaa Caliyu yaa cadiimudi yaa Xalima, faajaznaa maa yabululmaa waxaafila dawaabi, waan gudubnay buu yidhi ayadoo biyihii aanay qoynin, xataa daabadaha wadana anqowgoodi waa dul mareen. Sidoo kale haddana xadiidkan Ibnu Abidunye ayaa wariyey, oo weliba riwaayada Ibnu Abidunya wuxuuna ku warinahayaa kitaabkiisa Mujaabu Ducaa la yidhaahdo, oo dadka ducadooda la ajibo oo kusoo qaadaya. Wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahdaa Sahmi Ibni Minjaab. Ninkaasaa marka wuxuu yidhi: duulaan baan waxaan u raacnay buri jihaad Cala Ibnu Xadrami. Marka ducadii hadda aan soo sheegno kale, yaa Caliimu yaa Caliimu yaa Xaliimu yaa Caliyu iyo dhanbu sidii ugu dhawaaqay waa waaya yaa Caliimu yaa Xaliimu yaa Caliyu yaa Cadiimu. Markaasuu badda markuu ka warramayo wuxuu yidhi: ijcal lanaa sabiilan ilaa caduwika, baddaanay cadowga annagu aan u soconno wadda noo samee oo cadowga aan u qaadno. Baddii buu la khidaadahaya maogta. Geerida markuu ka hadlaayana wuxuu yidhi Ilaahay asagoo baryahaya: akfi juthatii walaa tudlic calaa cawratii axada, Ilaahow jirkayga qari buu yidhi, qofnana ha ogeysiinin. Falam yuqdal caleyh, marka lama helin isaga jasadkiisa. Marka sida marka yani ay soo qaadahaya arrintu waxay ahayd, waxaa la yidhi markii la aasay, haddaba nin Ilaahay weligiis waa laga yaabaa isagu inuuba kashfiga ku ogaaday markuu ducadaa ducaysanayay, baa raggii saxaabadii la socday, dadkii la socday baa waxaa loo sheegay oo la yidhi: dhulkan maydka haddii lagu aasa maydku banaanku usoo baxaa, ee meel 1 miil ama 2 mayl u jidha aan geyno. Adugu hadda banaanbaxa ma biyo mareen baa kolley baa asbaabaa un jira. Meel waxay yidhahaa 2 mayl u jidha aan maydka ku aasno, meeshaan wixii lagu aasaa way soo baxaan. Waa laga yaabaa haddii asbaaba ama ciddu ay leedahay ha noqoto ama waxyaalo kale. Ayagu ma oga ile ninkan ducadaasaaba u horeysa, waa laga yaabaa xaaladaas inuu awal ogaa, Ilaahay xaggiisa ka ogaa. Waxay marka sameeyeen, qabrigiibay qodeen, qabrigiibaba ka waayay. Waa ninka hadeer la aasay maba ku jiraba qabrigiisa oo kale isag.